Ummadda halkaa xabaalaha ku jirta ee 3da mitir loogu yimi, dee waxaa xigta uun imika in lagala baxo kafanta, ilaa wax kalooma hadhni.
Hooyo dhiban baanahay, waan waayey inankaygii, kaabadihiisi waa lala baxay.
Qofka dhintay laftiisa oo la jebiyaa waxay la mid tahay mid nool oo laftiisa la jebiyo.
Dadka xabaalaha kaga daba yimid, dadka ku jira, kuwa iibsanaya ee birlibaaxda ka ganacsada, idinkuna Ilaahay ka baqa.
Xabaalihii oo garaayidkii yaraa shubka ku dhex jira inta lala baxo dad reer Burco ay iibsan.
Halkan aan ku suganahay waa xabaalaha koonfureed magaalada Burco, waa Rowda One, xabaalihii buuxsameeya hadda. Haddaba xabaalahani ayaa waxaa ka soo korodhay maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan ka imanaysay, taasi oo sheegaysa in xabaalaha kaaraniiska qofka magaciisa lagu qoro lagala baxayo, islamarkaasina dadyowgaasi ay ka ganacsanayaan garaydka ku jira kaaraniiskaasi. Haddaba halkan waxaa soo booqday barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska, isuduwaha wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka Togdheer. Halkan haddaba qaar ka mid a ehelada dadkooda ku aasiyiin ayaan sidoo kale kula kulannay, waxaana ay noo sheegeen dhibaatada halkani ka jirta. Qaarkood waxay noo sheegeen in ehelkooda oo halkan ku aasan magacyadoodii ilaa hadda aanay haynin, xabaashana ay garan waayeen. Bulshada muxsiniinta ah ee ku dhaqan guud ahaan Soomaalida waxaa si weyn looga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan deer xabaalahaasi lagu wareejinayo.
Saaka halkan waxaanu isugu nimi ujeegaraynay dowlad iyo guddi ahaanba inaanu hubinno xabaalahan Rooda One. Ummadda halkaa xabaalaha ku jirta ee 3da mitir loogu yimi, karniisyada baa lagala baxay, waa arkaysaan, boodharkii baa laga dumiyey, cagtii calaacashaa la mariyey. Dee waxaa xigta uun imika in lagala baxo kafanta, ilaa wax kalooma hadhni. Xabaalaha hala ilaaliyo. Dadka wax ajaanibka ahee yaryar ee dhallinyarada ahee guranaya wax waxaa ka iibsanaya dadkeenna birlibaaxda iibiya, iyagana baaqooda iyo hawshooda dowladda ku shaqa leh. Waxaanu codsanaynaa dadka reer Burco ka codsanaya, dadka muslimiinta ee muxsiniinta wax la baxayaba, inaanu xabaalahan iyo kuwaa hore labadaba aanu dayro oo dayrkooda ay ka qayb qaataan.
Halkan waxaanu ku aragnay waxyaalo aad iyo aad iyo aad caqligu diidayo, waxyaalo aad iyo aad looga naxo oo ah in dee karinkiisya lagala baxo xabaalihii oo garaayidkii yaraa shubka ku dhex jira inta lala baxo dad reer Burco ay iibsanayaan oo laga iibinayo, ama dad inala joogo ajaaniba ha ahaadaan ama dadkeennaba ha ahaadaane, dadka dee xabaalaha imanaya ee aan xurmaynayn iyo dadka ka iibsanayaaba dee wax la aqbali kara maaha. Arrintaa iyadaa dul qaadan mayno haddii Allu ka dhigo, tallaabaananu ka qaadayna haddii Allu yidhaahdo. Cid kasta oo lagu qabto garaa'id scrab ama birlibaaxa loo kala iibsanayo ama la miisaamayo, waa garaa waxaan u aqoonsanaya in xabaal lagala soo baxay. Marka waa dembi, sharcigaanu hor keenaynaa iyo maxkamadaha.
Arrintan xabaalaha ah ee ay dadka budhcadda ay soo weerareen, ay ka goosteen kaarniisyadii iyo waxyaalaha caynkaas ah, qofka muslimka sida diintu inoo sheegtay, qofku markuu nool yahay iyo marka uu dhinto waa isku xurmo. Nebigu waxa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kasru xayi lmeyiti ka kasrihi xayan. Qofka dhintay laftiisa oo la jebiyaa waxay la mid tahay mid nool oo laftiisa la jebiyo. Waxaa la sheegay xabaalaha inaan la dulmarin, inaan lagu tukan. Wuxuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam qof dul maraya oo waxa weeyaan welibana ag marayo, aan dusha ka marayn. Dabeetana nebigu wuxuu faray in waxa weeyaan kabaha laga dejiyo. Xurmad gaara bay xabaaluhu leeyihiin. Waxaan kaloo faraynaa dadka kale ee muxsiniinta ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan dadka muslimiintaaba, waa la deeriyaa xabaalaha inay ka qayb qaataan.
Waxaan se farriin maanta halkan uga diraynaa dadka xabaalaha kaga daba yimid, dadka ku jira ee kaabadihii iyo calaamadihii loogu sameeyey inay ehelkoodu ku gartaan kala baxay. Waxaanu leenahay wixii dambe nabadgeliya oo Ilaahay ka baqa. Kuwa iibsanaya ee birlibaaxda ka ganacsada ee reer Burcaan leeyahay, reer Burco weliba way is og yihiin. Idinkuna Ilaahay ka baqay oo calaamadaha iyo dadka aa wax ka iibsanaysaan waxa ay sidaan meel kasta ha ka keenaane hoos u eega. Ciddii dembigaasi soo galo, kii ka saaray ha xabaalaha yimid ha noqoto, ka ka iibsaday ha noqoto, ka ka ganacsadee gaadhigii saaray ha noqoto, waa dabagelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Burcad baa ku soo duushay xabaalihii. Xabaaluhu xurmay nagu leeyihiin, waa dadkeennii weeye. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu jannay firdowsa ka abaaliyo. Waxaan kaloo aanu la hadlaynaa ganacsatada ka iibsata birlibaaxda. Ciddii ay ku caddaato ee dembigaasi gala ee arrintaa aanu ku helno, waxaanu marinaynaa sharcigaanu marinaynaa, maxkamad baanu la tiigsanaynaa, waxaanu ka qaadaynaa, ka joojinaynaa liisanka ganacsiga, annagoo ilaalinaynaa dadkeennii maanta aakhiro jooga sidaynu u xafidi lahayn bogcaddaa yare aynu ku xafidnay.
Markaa waxaanu leenahay cid dambe oo iibsan karaysaa ma jirto. Inaynu geedhkaa sidaynu u dhisi lahayn xayndaabka xabaalaha inaynu ka qayb qaadanno. Haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo kii degmadana, annaguna waanu ka qayb qaadanaynaa, doorkayga waanu qaadanaynaa.
Anugu Hargeysaan ka imi, hooyaanahay, inankaygii waan garan waayey. Xabaashiisii odaygaygi taa xidhantay buu ku jiraa. Dee markaa raacadaanu ku jirnaa, markaa behle aan ku garan lahayn ee lambaradu ku qornaayeen waan la'nahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu intaa Ilaahay ugu talagalay inay u hagaajiyaan.
Waxaan imi xabaalahan saaka imi, waxaa ku jira aabbahay baa ku jira, walaalkay baa ku jira, ehel badanoo faamiliya baa ku jira. Roob baa meesha helay, tuugna way timi. Xabaalihii waxay ka wada jabsadeen tiirarkii madaxyada laga geliyey, waxala wixii bir ku jira iyo wixii tiir ahaayoo ay shub ahaayoo ay jijabiyeen oo wax kala dhex baxeen, waa laga wada saaray. Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay ha ka abaalmariyo dadkaa. Biyihii baa markaa meesha ugu galay. Xabaaluhu qaar badanoo dunsan way leeyihiin. Alxamdulilah, aniga aabbahay xabaashiisu ma dunsana, laakiin ehelka kale, anoo Faadumo Cusmaan Ismaaciilah, dadka kale badan, dad badan oo dee aabbahay la mid ah oo hadday doonaan ehelkiisu ku jira baa xabaalahooda dunsan yihiin. Marka aanaan dee magacyadoodii xitaa weyno aanu isnidhi eega.
Dhanka kale waxaa jira waxyeelooyin soo gaadhay xabaalahaasi oo qaarkood marka lagala baxay kaaraniiska halkaasi ay biyuhu galeen, kuwo kalena waxaa jira oo daadku waxyeeleeyey. Maxamed Bulshaawi, MMTV,